Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaya caafimaad qabtiin. Waa casharkeennii afraad ee koorsadii noo socotay. Markaa soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Soo dhow daawada mar kale. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqatay, fadlan kanaalka subscribe noo saar. Haddaad horey noola joogtin, waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso. Waa mahadsantahay haddaad intaas soo samaysay. Casharkeenu waa daily conversation, wada sheekaysi maalinle ah. Okay, aan bilowna casharkeena. Where are you going? Xaggee ayaad ku socotaa? Qofkii A ayaa wuxuu leeyahay, "Where are you going?" Xaggee ayaad ku socotaa? Qofkii B ayaa ugu jawaabaya, I'm going, waxaan ku socdaa, to school, iskuulka ayaan ku socdaa. I'm late, waan habsaamay ama waan daahay. So I will take, waxaan qaadan doonaa, the bus, baska ayaan qaadan doonaa, yacni baska ayaan raaci doonaa. So I will take the bus, baska ayaan raaci doonaa. Do you have, ma haysaa, $2, $2, to buy for the bus, oo aan ku raaco baska? $2 oo aan bas iskaga bixiyo ama aan ku raaco ma haysaa? Do you have, ma haysaa, $2, $2, to buy for the bus, oo aan iskaga bixiyo baska? Qofkii B ayaa u jawaabay, "Yes, ha. Tell me your number, ii sheeg numberkaaga." Qofkii A ayaa wuxuu leeyahay, "My number, numberkaygu waa is," halkaa x x aan ku buuxiyo. Dabcan dee qofka lambarkiisa ayuu yeedhinayaa, qof walbana wuu yaqaanaa sadee lambarkiisa uu yeedhiyo. Qofkii B ayaa yidhi, "I sent you, waan kuu diray, the money, lacagtii. I sent you, waan kuu diray, the money, lacagtii." Qofkii A ayaa wuxuu yidhi, "May Allah reward you," Ilaahay ha kaa abaalmariyo, ama "May God reward you," Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Labada erey, God iyo Allah, kaa doonto aad isticmaali kartaa. Labada ereyna dee waxaa innaga ka muslim ahaan waxaa inoo fiican isticmaalno ereyga Allah, sababto waa ereyga Qur-aanka ku jira, waa ereyga Ilaahay isagu isu isticmaalay. Ereyga Godna yani Ilaahay waa loo isticmaalaa, laakiinse dabcan waa laga fiican yahay, maadaama ereyga God haddaad s ku darto gods bay noqonaysaa. Marka waxaan kula talinadaa Allah isticmaasho. May Allah reward you, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, ama may God reward you. Qofkii A ayaa yidhi, oo dabcan markuu qofkii dee lacagtii usoo diray, kii dee maaragtay markuu lacagtii usoo diray yidhi Ilaahay ha kaa abaalmariyo ee uu kasoo tegay, ayaa dee wuxuu arkayaa qof kale. Markaa wuxuu odhanayaa, "Ii tilmaam dee xaruntii basaska." Markaa qof kale ayuu dee la hadlaya. A ayaa hadalka haddana bilaabay oo wuxuu leeyahay, "Brother, walaalo, point me, ii tilmaam, to the bus station, xarunta baska ii tilmaam, in the market, ee suuqa. Xarunta baska ee suuqa ii tilmaam, basaska suuqa, xarunta basaska suuqa ii tilmaam. Brother, walaalo, point me, ii tilmaam, to the bus station in the market, xarunta basaska suuqa ii tilmaam. Qofkii kale markaa ku leeyahay, "Go straight, tooskaa u soco. Go straight, tooskaa u soco, and then, kadibna, turn left, u leexo dhinaca bidix. Turn left, u leexo dhinaca bidix, and you will see, waxaad arki doontaa, a big house, guri weyn baad arki doontaaye. Muxuu yidhi? Go straight, u soco toos, and then, kadibna, turn left, u leexo bidix, and you will see, waxaad arki doontaa, a big house, guri weyn ayaad arki doontaaye. Qofkii A ayaa haddana wuxuu leeyahay, "The big house, guriga weyn, is the bus station. The big house, guriga weyn, is the bus station, ma xaruntii basaska? The big house, guriga weyn, is the bus station, ma xaruntii baska?
Qof kale ugu jawaabay, "Yes, brother," haa walaalo. Qofkii A ayaa haddana wuxuu leeyahay, "Is this bus?" Yani meeshii buu yimi, gurigii weynaa wuu yimid. Markaa dabcan dadkii de ayuu weydiinaya ama qof meesha taagan, baskani suuqa ma tegaya? Marka wuxuu leeyahay, "Is this bus going to the market?" Baskani suuqa ma tegaya? Is this bus, baskani, going to the market, suuqa ma tegaya? Qofka kale ugu jawaabay, "Yes, welcome, brother." Dabcan waa dalawarkii gaadhiga. Yes, ha, welcome, brother, soo dhawow walaalo. Qofka A ayaa wuxuu leeyahay, "How much money?" Waa imisa lacagtu? Yani lacagta baska lagu raacayo waa imisa? How much money? Waa imisa lacagtu? Qofkii B ayaa wuxuu leeyahay, "It is not much," ma badna. It is not much, ma badna. It is only $1, keliya waa $1. It is only $1, keliya waa $1. Qofkii A ayaa wuxuu leeyahay, "I'm late," waan habsaamay. So drive the car fast, gaadhiga u kaxee si degdega. So drive the car fast, gaadhiga dee si dheerayn oo degdega u kaxee, waan soo daahay. Qofkii B ayaa wuxuu leeyahay, "Okay, no problem," dhibaato ma laha. Dabcan hadda gaadhigii si xawliya waa loo kaxeeyey, meeshiina wuu soo gaadhay. Markaa dee aad meeshii aad doonaysa aad soo gaadho, waxaad odhanaysaa dee halkan baana aan ku digay, ii jooji, soo ma odhanaysa? Markaa intii buu odhanaya, "Stop me here," ii jooji halkan. Stop me here, halkan ii jooji. This is my school, kani waa iskuulkaygii. Stop me here, halkan ii jooji. This is my school, waa kan iskuulkaygii. Casharkeenu intaas ayuu ku eegyahay. Intaan casharkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.